90% ragga iyo dumarka qurbaha jooga waana isqabaan mana isqabaan. Macnahayga waa isqabaan, haddana misla deganaa. Su-aalaa marka rabaa inaa idin weydiiyo. Su-aasha waxay tahay, gabadha Soomaalida markay nin ajaanib guursato, noocu doon meeshuu doonaa kasoo jeedo, ajnabi ah oon Soomaali ahayn, Afrikaani, Aasiyaani, Amerikaani iyo Yurubiyan, wuxuu ahaadaba, hadday isguursadaan, yacni way la degtaa, hal guri, hal koonto, hal digsi, hal nolol, hal waxbaa ka dhexeeyo. Ninka Soomaaliga sidoo kale hadduu gabar ajaaniba guursado, meesha doonta kasoo jeedo, saasoo kale Amerikaan iyo Orobiyaan iyo Afrikaan iyo meesha doontaba ha ahaatee, markuu gabar ajaanib u guursado, sidoo kale way isla degaan, hal akoonto, hal digsi, hal guri, nolol caadi dee public oo dowladda ay wada ogtahay bay ku wada noolyihiin oo hal ah. Laakiin laba qof oo Soomaaliya markay isguursato, laba guri bay kala degan yihiin, laba address bay kala yihiin, dowladda beena loo sheegaa, lacaga gooniyaa lakala qaataa. Waxaan rabaa marka inaan ogaado sabab. Waxaa laga yaabaa gabadha Soomaalida inay ka timaado in laba meel lakala dego, ama ninka ay ka yimaado in laba meel lakala dego. Labada dhinacba way ka timaadaa, marna gabadha ka timaado, marna ninka ka timaado. Laakiin markay midba uu mid ajaanibi guursado, waxaas kama yimaadaan. Si edeb leh noloshii caadiga iyadoo saxda iyadoo xalaash aheed baa lagu wada noolyahay. Ilaa noloshan kale waa xaaraan oo dowladan been loo sheegaa, laba meel la kala degan yahay, dowladana loo sheegayna laga qarnaayo, ninkiina gooni u shaqeysanayo, gabadhna gooni u shaqeysanayso, lacaga kale gooni qaadanaya, wax la kala qabeynayo, ilaan waa xaaraane. Maxaa ka hoosgariyay markii ajaanib la guursado in caadi loo noolaado, markii ayaga isguursadaan Xaliimo iyo Faaraxne ee laba meel kala degaan? Maxaa ka hoosgaray? Su-aashaas iga soo jawaab.